Mujaahid Maxamed Muuse Waaberi oo ka mid ahaa odayaashii ka soo qayb qaatay halgankii dibuxereynta ee SLM ee lagu xoreeyey lasoo noqoshada Somaliland, oo warbaahinta kula hadlay hoyga uu ka degan yahay magaalada Gabiiley, ayaa sheegay in golaha deegaanka degmada Gabiiley iyo shacabka reer Gabiileyba ay maanta guul weyn u soo hoyatay. Siduu hadalka u dhigay, waxaanuu ugu baaqay golaha deegaanka ee cusub in ay si wada jira oo isku duuban u wada shaqeeyaan. Mujaahid Maxamed Muuse Waaberi Isleeg ayaa hambaliyeeyey maayir Maxamed Amiin Cumar Cabdi oo mar kale loo doortay golaha deegaanka degmada Gabiiley.
Soomaalidu waxay tidhaahdaa, marka inan yar baa waxaa guursanaya nin odayahoo ka yar da'weyn. Markaa waxaa la odhan jiray, ninku dhiqi kara ayaa ku dhisan kara. Gabiley ninkii soo hagaajiyey, horeba uu soo hagaajiyey ee oga halkay taagnayd, maantana jadwalka ay ugu jirto halkuu kasii qaadayo, kasii ambaqaadayo ayaa horta Ilaahay u soo saaray. Waxa kaloo iyana farxad weyn oo gaara leh, saddexdan afartan nin een reernimo kusoo bixin buu Maxamed Aamiin ka mid yahay. Maxamed Aamiin reernimo Gebile kagamuu soo bixin. Maayarka maanta Hargeysa loo doortay, Cabdikariim Axmed Moogane, kumuu soo bixin reernimo. Barkhad Batuuno reernimo kumuu soo bixin. Ina cidina kumuu soo bixin reernimo. Taasi waxay muujinaysaa inaynu ka baxnay wixii la odhan jiray reernimada iyo qabyaaladii. Waxay ina baraysaa inaynu dimuqraadiyaddii dhabtahayd gaadhnay. Waxay ina baraysaa inaynu nahay dad maanta hore u socdoon dibu socodnimo ay ka dhammaatay. Waxay ina tusaysaa hadafkeenu inuu meel sare yahay. Waxay ina tusaysaa reernimadu. Cabdilaahi Suldaan baa ka gebiyey taasoo yidhi: "Dugsi male ama qabyaaladii waxay dumise mooyaane." Qabyaaladii waxay leedahay waynu garanaynaa, dhibta ay leedahay baynu garanaynaa, halka ay wax dhigtaynu garanaynaa, sida ay wax u xumaysaynu garanaynaa, cadaabta iyo ciqaabtay leedahay baynu garanaynaa. Maanta waxaan aada ugu mahadnaqayaa Maxamed Aamiin oon ku soo bixin reernimo, oo ku soo baxay codka reer Gabiley, oo ku soo baxay cod uu ku soo baxo xildhibaan golaha baarlamaanka, cod lamida 5000 iyo waxoogaa ku soo baxay. Aad iyo aad iyo aad iyo aad baan hambalyeynaya. Waxaanan leeyahay waad mutaysatee, magacaha jiro. Waxaa kaloon maanta halkan ka hambalyeynayaa isagana inankii la tartamay, Daacad, oo runtii inan wanaagsana oo adaab badana oo dadnimo fiican leh. Isagana waan hambalyeynayaa. Waxaanan ugu hambalyeynayaa, adeer, guushu kursigu dhowr ma qaadee, midunbaa la yska qaybsaa. Ilaahay qofunbuu ugu talagalay meeshan oo tirsan. Xagga samanadeynay ka qoran tahay. Qofka Ilaahay meel geynayo samaday ka qoran tahay. Bini aadmigu way sheegaanuna Ilaahay xaggiisa, adeer, ku taalla. Adigana waan kuu hambalyeynaya, adeer, haddaad damacaa yeelato Ilaahay maanta maalin kale adigana insha Allah bismillahi kariim kuu soo bixi doontaa. Adna waan ku hambalyeynaya. Maayar ku-xigeenka isagana waan hambalyeynayaa, golaha deegaanka maanta isagana soo doortay, aad baan u hambalyeynaya. Xildhibaanada intii u codaysay Aamiin iyo intaan u codaynba aad baan u hambalyeynaya. Waxaan leeyahay dhammaantoodba, waxay maanta aad u soo baxdeen gobolkan Gabiley, waxaad u soo baxdeen inaad aynu kaga dadku maalin iyo qorax iyo habeenba wuxuu u taagnaa inaad dalka wax u qabataan, inaad dalkani wax ka bedeshaan, in maanta horumarkaa halkaa Aamiin soo gaadhsiiye golihii deegaanka ee hore halkaa ay soo dhigeen inaad hore uga sii qaataan waxtarkaa maanta muuqda, jadwalka Aamiin u yaala inaad isku garab taagtaanoo aad isla dhaqaajisaanoo aad hore inoo wadaanoo Gabiley maanta caalamka la tartantaa in maantaba tuu ku soo baxay waa waxqabad uu hore u qabtay buu ku mutaystay. Waxaan maantana waxaanu idinka filaynaa golihiina deegaanka ee soo baxay, Ilaahay idamkii. Anuu waxaan ahay oday odayiina ka odayaashiina ka mid ah, oday mujaahida, oday gobolkan odayaasha mujaahidiinta gobolkan, isla markaana ah haddana odayaasha maanta halkaa dawladda hoose ka muuqda. Runtii waan idiin soo ducaynayaa, waan idin hambaliyay.
Sakariye Nuux Ibraahim, CBA TV, gobolka Gabiley.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.